Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo foolle ayaa, daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa tafaraaruq aada u weyn oo soo kala dhex galay dadka Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ku dhaqan, iyadoo ah jaaliyadda ugu ballaaran dalkan Mareykanka marka loo eego Soomaalida ku nool, oo ah Minnesota inay tahay tan koowaad ee dad fara badan oo Soomaali ay ku nool yihiin. Haddaba su-aasha waxa weeye, waa maxay tafaraaruqaasi iyo midnaba la-aantu? Waa mid dhinaca siyaasaddaaba mise waa mid dhinaca dhaqanka ah? Haddii aan kasoo bilowno siyaasadihii dalka Soomaaliya ka jiray xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa jiray dad badan oo kasoo horjeeday iyo kuwo taageersan oo gobolkan ku dhaqanaa oo dhammaantoodba Soomaaliya. Dadkaasi siyaasad ahaan ayay ku kala fogaadeen. Waxaa yimid isaguna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana sidoo kale waxaa lasii kala noqday laba qaybood oo ah dad taageersan madaxweyne Xasan Sheikh iyo dad iyaguna kasoo horjeeda amaba mucaaradka ka ah. Iyadoo haddaba arrimahaasi siyaasadda la marayo ayaa waxaa dhacay dagaalkii iyo gulufkii colaadeed ee gobolka Sool ee Somaliland iyo gobolkaasi u dhexeeyey. Dagaalkaasi ayaa haatan waxa uu keenay kalsoonidii oo dadka jaaliyadda ee gobolkan ku dhaqan in ay sii lunto ama ay sii kala fogaadaan, in xataa ay ganacsigoodii saameyso, inay saameyso barkulanada ay isugu yimaadaan, oo aad moodid dadkii in markii hore ay ku jireen kaalin ah siyaasad, laakiin haatan la geliyey qabyaalad oo iminka lays magac dhabayo. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Mustafe Maxamed oo aan arrimahaasi ka wareysanayo, isagoo jaaliyadda Soomaalida gobolkan aada ugu dhex jira. Marka hore kusoo dhawow Somali American TV, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waaya, xaggee la kala maraya, Mustafa, dadkii?
Horta Cali, waxaan kaa dabageynayaa 1989-kii ilaa 91-kii Soomaalida halkan ku deganay siday ahayd. Waxaan xasuustaa beriga waa markii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed soo qaxday, iyadoo markaa siyaasad iyo loolan qabyaaladeedu aada u xoog badan oo ka jiray, dad badan ay ku naf waayeen ba halkan la yimi. Taasi markaa waxay keentay laba arrimood: dadkii oo markaa ku jiray, ma garanaysa, inay nolosha la qabsadaan halkan, iyo iyagoo colaad badan iyo xafiiltan badan oo ka dhexeeyo. Marka waagaa dhib badan baa naga qabsaday ilaa koob iyo 2011-kii, 21-kii, 2001-dii. Waxaan xasuustaa waagii halkan yimi Cabdiqaasim Salaad, berigii madaxweyne hore ayaa halkan markaas waxay markii Somaliland ma goosatay ayaamaha cusbayd, Cabdiqaasim oo markaa madaxweyne Jabuuti ku guuleystay. Marka had iyo jeer waxaa jiray xafiiltan badan oo kolba gobol gelayay. Marka xafiiltankaas markaa dambe wuxuu sii gudbayay siyaasadii gobolka, tii magaranaysa gudaha, arrimaha deegaanka, bulshada iyo magaranaysa suuqyada. Markii taa laga gudbaadaya, haddana Soomaaliya dagaalo kale ka dhacaan, dabeedna dib haddana taayirkii loo soo rogaa oo loo soo cusboonaysiiyaa. Marka Calo, haddana waxaad moodaa iminka sasaankay leedahay inaan dib ugu yaro noqonay xilligii berigan soo galay Maraykanka oo kale.
Waaya, marba xilliba meel baa la marayay. Maanta oo stuudiyaha joogna, xaggee la kala maraya?
Horta waxaad moodaa maanta dee ta inugu daran waxa weeyaan, horta waa tii saad u sheegtay, dee ta ugu weyn horta waxay naga dhacday Farmaajo Xasan Sheekh ayaa laba reero waaweyn halkan deganay xafiiltan siyaasadeed ay ka dhexeeyeen. Taasina, Calow, markaa waxay keentay siyaasiyiintii halkan laftigoodii ayay gudaha usoo gashay, oo iyaguna qayb ka mida, ma garanaysa, ay arrinta soo gashay. Waxa dhacay halkan markii siyaasad la gelayo localka amba stateka amba governorska, dad badan oo Soomaaliyeed baa iska soo sharaxa amba deegaanka amba iskuullada amba meelahaas. Had iyo jeerna waxaad moodaa in, Cali, reer qura u bataan. Reerkii baa markaa iyagana tuhun laga qabaa oo loo arkaya inay, magaranaysa, maadaama iyaguna ay kusoo baxayaan siyaasadii, reerihii kalena shaki ka qabaan, iyaga laftigooda dadaalkii looga baahnay in ummadda kale u muujiyaan ayaad moodaa amba la dareemay inaanu jirin. Waxaana laga yaabaa inaanay runba ahayn ay jirto dareenkaasi. Marka waxyaabaha markaad eegto ayaad moodaa imika inay berigi dhawato oo sii cusboonaysatay arrintaas markii electionka la galay. Waxaa haddana tii ka daba timid tan iyaduna imika Sool iyo, magaranaysa, iyo Somaliland oo iyaduna dardar badan aad keentay oo dad badan labada dhinacba muusanow Muusanow badan Tolaayaa reer hebelay, tolaayaa degaankana inaga soo gaadhay hayaay.
Caadifad. iyo caadifad.
Marka tiibaad waxaad moodaa inay xanuun guud oo aan aad iyo aad runtii uga walaacay ayaa ku keentay communitygeena, gaar ahaan dadka Minnesota degan, taasoo markaa uga baqaya inay nala taraato oo ay nala fogaato oo meelo gebi ahaanteenba aynu, magaranaysa, iska kaashan jirnay ay hadhowta kala dhantaalan badan ay keento. Tusaale haddaan kusiiya xaggii immigrationka, xaggii dhaqaalaha, xaggii lacag diritaanka, xaggii markana lagu sheego dad, magaranaysa, xag jira, waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin unity iyo inay Soomaalidu wada shaqeeyaan. Laakiin haddii tafaraaruqa noocan ee qabiilka ku salaysan iyo reerka iyo siyaasaddu.
Waxay keenaysaa hadhowto dhaawac intan ka badan oo hadhowto wada noqono victims ama dad la weeraro.
Dhibaatadaas waxay ka taagan tahay social media oo iminka aan runtii la geli karinba. Dadkaas markaan qiyaasay dad maangaaba oo iyagu dad hore oonu sheego hal il wax ka arko, ishaasna ay qabato un qabiil oo le hayaay soo kacay iyo hayaay dagaalamay iyo hayaay reer hebel baanu dilnay iyo hayaay reer hebel baanu eryeynay iyo oo aad u badan oo weliba dumar u badan. Kuwaas marka waa dad inta badan de iska waa dad maangaaba, aqoon badan aan lahayn, awoodna u helay in telefonkooda ay dadka ka maagaan. Kuwa waanu garanay.
Kuwa waynu kara.
Kuwa waaweyn ee halkan deganaa ee dalkii Maraykanka adduunka ugu weynaa degan ee aqoon leh, wax bartay, ee ganacsi leh, ee dhaqaalo leh, ee arrimo bulsho isdhexgalka bartay, sidee u saamaysay gobolka Sool? Waa maxay yani ma markaad dukaan gashid baa lagu odhanaya ninkan waa reer hebel, waxba ha ka iibinina? Ma ninka luqadiisii baa la eegaya? Ma waa sidee waxa jira?
Horta dee imika anigu qof dee ganacsina waan ku jiraa, dadkana waan ku dhex jiraa.
Waay.
Anigayga laftigayga waan dareemaya inaan ahay nin Isaaqa marka meelaha qaar tago.
Markaad tagtid.
Haa, waayo dadkii Dhulbaantu waa kacsan yihiin.
Waay. Ishaa lagu yergubaya.
Caaisha lagu gubay maqaaxiya markaa sidaa shaah ka iibso, waxaaba soconaysa bida kugu qaaligareeyaanba amba sonkorta kaa yareeyaan.
Waay. Waay. Waay.
Marka horta waad dareemaysaa qabiilkaa tahay.
Qolada kalena waa saas oo kale.
Qolada kalena waa saas oo kale.
Beesha Isaaq iyana meheradaha ay leeyihiin iyana ishay ku gubaya qofkooda.
Ah, marka Ha, marka tension baa horta soo kacaya moogta.
Waay.
Tensionkan wuxuu nagaga bilaabay markii hore Hawiye iyo Daaro, xafiltan siyaasadeed xumay ka jiray oo aad u xunaa oo siyaasadda Muqdisho ah oo aad iyo aad u arxan daran, Calow.
Waay. Oo siyaasadda Muqdisho ah. Okay.
Laakiin qodob baa jira runtii haddaan laga hadal aan meeshan u baahan inta horta laga hadla moogta. Horta Calow, siyaasiyiinta meeshani waa reerka la yihahdo Daarood wey. 99% dadka siyaasadda kusoo baxay amba sitiga ha noqoto, Gobolkan aan joogno waa reerka.
Gobolkan aan joogno. Waay.
Waxaanad moodaa amba siyaasadda ha u dhuun daloolaan amba dadkaba ha ka xarifsanaadaane.
Adugu waa iyaga ah.
Iyaga horta u badan.
Waay.
Marka waxa laga filaya horta leaders Waxaa looga baahan yahay horkac, horkacan ka duwan.
Maxaa looga baahan yahay marka? Waay.
Marka hore waa uga mahadnaqayna inay ku guuleystaan siyaasadda, ummaddeena horkac u sameeyaan, laakiin waxaad moodaa inay gabayaan kaalin kale, kaalintaana looga fadhiyo iyaga. Xaalkan oo kale markuu arrinkan oo yimaado ee reerihii istuhumaan, dadkii qabiil soo dhex gasho, siyaasiyiinteenna ayaa looga baahan yahay inay hormuud cusub keenaan oo ummadda isu keenaan. Weli ma arag markaad eegto xildhibaanadeenna, golaha deegaankeena iyo senataradeenna, dad mas'uuliyad iska saaray oo la war dadku waa kala tafaariiqsan yahay, innagaa siyaasiyiin oo horkac leh aanu dadka isu keeno. Horta maan arag anigu arrintaas. Talabaadaan baraarujinaya waxa weeye horta koowahaan inay horta arrintaa nagala shaqeeyaan. Talabaad, markaad tahay adigu qof qaniya oo goba oo reerka majoritigiisiya, mas'uuliyad baa ku saaran. Soo badidu maaha inaad inta kale ku joogsato. Waxa weeye xilka ku saaran waa inaad gudataa. Hadduu reerka isaga laftigiisa abaabulo qabyaalad ciiddaa ka badan, dee intii kale maxay noqonaysaa? Meeshan Isaaq ma joogo, Shiikhaale ma joogto, Digoodi ma joogo, idinkaa majoritigiya. Marka majoritiga responsibilitygiisi waa inuu ka soo baxaa sidoo
Waxaad la hadlaysaa leaderska.
Leaderska community Marka waxa leaderska iyo bulshada laftigeedaba moogta, waayo leaderska wuxuu ka soo baxaya bulshada inay magaranaysa.
oo halkan jooga. Waay.
Marka waxaa looga baahan yahay si aynu u kabno dhaqaalaheennii, aqoonteenni iyo garaadkeenni, inaynu dhinacyo badan ka wada shaqeyno, ummadda u wada jirno, aynaan u imanan marka aynu ka doonano cod. Marka horta qodobka ugu weyn horta, Calow, waa kaas wey meesha yaalla ee lagu bogsiin karo ummadda Soomaaliyeed.
In la midoobo oo loo midoobo danaha ummadda Soomaaliyeed, soo dadka dan uguma jirto?
Absolutely.
Shicibka.
Absolutely.
Dadka shicibka ee ay ugu jirto dantu in ay midoobaan, iyaga maxaad kula talinay, maxaad odhanay?
Iyaga horta waxaanu kala talinaynaa horta Soomaalida
Ilaan siyaasiyiintan kursin buu isagu eeganayaa oo waxaa laga yaabaaba arrimihii Maraykankan mashquulka ah xaggana ku jira. Meesha bayska ah ee dadku shacabka weeye. Shacabka maxaad kula talinay?
Horta waxa weye, horta colaadaha Soomaalidu waa iska temporary.
Waay.
Sida abaaraha xilliyadu isu bedelaan, gu iyo jiilaal iyo dayr u kala dambeyso, ayay nabadii colaaduhuna isu daba socdaan. Had iyo jeer waxaan ka dambeeya haddaad colaad aragto waa nabadgelyo iyo wanaag iyo wada noolaanshaha ka dambeeya. Horta marka colaadahan ummadda yaanay la taraarin. Ta kale labaadaan u sheegay ummadda Soomaalida waxa weye, inagu qurbaynu joognaa. Minnesota waa meesha dhaqaalaha ugu badan aynu ka dirno, waa meesha siyaasaddeena aynu ka noolahay, waa meesha ummadda Soomaalida ugu badan ay degan tahay. Waxaan u diiday haddii inagu dhaawac dhaqaale nagu yimaado ama dhaawac siyaasadeed, faa'iidooyin badan amba fursado badan baa nalaga helaya. Ta koowaad horta waxaan nahay dad immigration ah oo waddanka sharci kule, waxaan nahay dad dadkeena lacago diro qaxootiya oo wax tara. Marka waxyaabo badan baa nalagaga faa'iidaysanaya, hadhowto dhib nagu keeni karta.
Halka waxaan ka qayb galnay dhammaanteenba gurmadkii iyo gargaarkaan u fidinaynay.
Absolutely.
Waaheen.
Waaheen Somaliland.
Oo Somaliland.
Ha,
Ayaa iyadoo aan Somaliland iyo Soomaaliya iyo reer hebel la kala ahayn. Waa ti ilaa gaaladii baynu keennay.
Ilaa gaalada baynu keenay.
Waan dhaqaalo ururinay. Waxayna ahayd arrin aad u fiican. Waxaanu kaloo sameynay abaarihii Soomaaliya saameeyey, gaar ahaan dhinaca koonfurta, iyadana waa inaga isugu nimiyo lacaga iyo dhaqaale bixinay.
Arrinka ka shaqeeya.
Waxaad leedahay haddii sidan lagu socdo waxay saameynaysaa xitaa inaan isu gurmano.
Ha.
Taasaa xitaa imanaysa.
Taasay saameynaysaa. Waxaanay kaloo saameynaysaa, Calow, inaan isu aragno cadow. Tusaalaan ku siinaya oo.
Oo arrinkaasan u baahanay in la daweeyo. Beri dhowto waxaa dhacay, nin baa halkan iska soo sharaxay. Ninkaas wuxuu ahaa, I think, wuxuu ahaa nin Hawiyaa buu ahaa. Electionkii waa waayey. Electionkii markuu waayey, dhowr arrimood baa soo baxay. Su-aal baa istiri odhanaysaa, hiil buu tirsada in reeraha waaweyn wadankan cod aanay isaga siinin, oo ay weliba intay maaragtay si kale uga codeeyeen dad kaloo Spanish ay kusoo saareen. Marka taas horta waxay keentay tuhun siyaasadeed bay reeraha qaar ku keenaysa. Su-aasha timi waxa weye, maxaa reerna had iyo jeer u guuleysanaya xaggii siyaasadda, reerna uu xaggii magaranaysa reerihii kalena qof kale uga soo bixi waayey? Marka taas waxay keentay inay tuhmaan. Eeg, waa tuhun colaad siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa inaanay colaadaasi jirin, waa kow. Ta labaad waxa weeye aynu ka digayna waxa weeye haddii sii socdo noocani inay meel xun ala tegayso. Ta saddexaad waxa weeye, innaga laftigeena waajibkeena saaran waxa weeyaan, kow, maanta kale inaynu shir qabanno gobolka Minnesota la isugu keenayo Soomaalida, oo aynu innaga laftigeena horkac ka subino, siyaasiyiinta u yeedhno, madaxda u yeedhno, culimada u yeedhno, oo aynu inagu qaybtii nagu aadanayd dee ka shaqeynayno, ummadda mideyno oo nabadgeliyeyno, oo nahno waxyaaba waxaan ka xun baa dhici karee, at least unity aynu muujino. Marka waxyaabahaas oo dhan baa
Aad baad mahadsantahay, Mustafa. Bal aan ku weydiiyo ugu dambeyntii, maxaad odhan lahayd dadka ka socda reer Somaliland ama Sool ama Laascanood iyo reer Hargeysa, labadaa imika inoogu dambeeya ee aad leedahay ishaa laysku gubaya ama ishaa laysu dadbaya, maxaad iyaga kula talin lahayd?
Horta arrinkii reer Sool iyo reer Sanaag wuxuu marayaa in toddobaanu dilay iyo sagaal baadba iyo iyaga inaga dhaawac badan.
Labada dhinac.
Ha.
Waa saa isleh.
Horta faankeenu wuxuu noqday gebigiisuba Intaasuu noqday.
Intaa.
Wax intaa dhaadhiifsan iyo ceel saliidaana laga helay iyo ictiraaf baana laga horjeega.
Ma jirto.
Horta waxaas wax macno leh maahe.
Maaha.
Dad baa qaxay oo qaxootiya, dad baa dhimanaya labada dhinacba. Horta arrin la isugu faani karo, la isugu buntirsan karayo.
Reer Maraykan hadduna inaanayna saameyn baan rabaa inaad ummadda u gudbisid.
Ta labaad oo soo socda waxa weeyaan, inagu guud ahaan calow halkan baynu deganna, wadankeena waa ka fognay, innaga isaga dhow ummadda joogta maanta wadankii. Marka horta taa laftigeeda inaan dhaawac weyn inagu keenin, magaalo jooggeenu aanu xumaanin, macaamilkeena wada xumaanin, wadankana siyaasaddu way isbedelaysaa.
Colaad baa jirta maanta, in beri la heshiiyo ayaa dhacaysa. Marka yaan la sii fogaan baad leedahay.
Yaan lasii fogaan. Tagale jirta calo waxa weeyaan, carruurtan imika markaad eegto wadankeena ku dhimanaya. Maalin dhowta aniga waxaa igala soo hadlay inaan abti waxbaa Laascaanood igala soo hadlay. Inankaasi ilmo yaro ka tegay Maraykan buu ahaa, wuxuu qaadan jiray dawooyinkan insulintu qaadan jiray, sonkor buu qabay. Dagaalka markuu dhacay ilmahaasi sonkortii, ma garanaysaa, dawadiisa ayaa ka go'day. Markii hore caadi buu heli jiray, hadda waxa weye colaadahaas waxay keenayaan sonkortiisa dhibaato fara badan keenaysaa.
Keligiina maaha, waa
Keligiina maaha, qof boqolaal qof baa jira. Qof waxaa jira wadan xanuun leh oo sonkor qaba, qof waxaa jira, ma garanaysaa, kansar kale u imanaya, qof sponsor ku imanaya, qof tacliintiisa ka baxay high schoolka oo shaqo doonaya.
Dana fara badan baa naga
Dana fara badan, fara badan oo inaan kasoo kabi karin ayaa inaga dhiman. Waxaa kaloo inagu sii raacaa dib u dhiskii wadanka, magaalo sida loo burburiya.
Taa iska badaaba. Bal horta caafimaadkeennii aan marka hore kuwa aad sheegaysa sida caafimaadka iyo danaha u jooga meesha ee xaniban bal aynu badbaadino.
Bal aynu badbaadino marka.
Hadhow aynu biyo gashanana, light gashanana. Bal horta muhiimaddu waxa weeye in la walaaloobo. Dadkaan ku hadlaynana waa gacal, waa xidid.
Waxaananu ku baaqaynaa inaanu si deg deg haddaynu Soomaalinahay horkaceena siyaasiyiinta Dagaalkana la joojiyo, inaguna gobolkan Minnesota aynu ka bilowno inaynu nabadgelyo Oo nabadayno.
in dagaalka la joojiyo. oo nabadayno dadka. Aad iyo aad baa mahadsantay. Waa hagaag, aad baa mahadsantay.
Thank you. Oh, thank you.
Waay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, waraysigaasi aan la yeeshay Mustafa Maxamed oo iga warramayey sida dadka Soomaalidu ay colaadaha inta badan ay u saameeyaan, gaar ahaana dalkan Maraykanka, oo ay usii kala fogaadaan, iyadoo taladu ay tahay in la midoobo oo ay danta ku jirto in ummaddu ay danteeda u midoodo, gaar ahaana dadka jooga dalkan Maraykanka. Daawadayaal, tan iyo kulankeena dambe intaan barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaale oo idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.